Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dadkiina dhegaysanaya, kusoo dhowaada warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Duhurnimadana waxaa si wada jira idinkugu waramaya Cabdiweli Tawakal iyo Yaasiin Cali Axmed.
Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Mas-uuliyiin kala duwan oo kusii qulqulaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Addis Ababa kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dhowaan la doortay ee wadankaasi Doctor Abiy Axmed.
Somaliland oo ka jawaabtay eedeymo dhowaan kaga yimid dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku aadanaa dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood.
Laamaha ammaanka ee maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay maandooriyaal khamri iyo sidoo kale xashiish isugu jira iyo dadkii ka ganacsanayay.
Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dadkii dhowaan Somaliland ee kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Qodobka dibadda duhurnimadan Hiiraaweynedii haysana waxa uu noqonayaa:
Maamulka gooni isutaaga ah ee Taiwan oo Shiinaha uga digay in uu ku xadgudbo madax banaanidooda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa duhurnimo Salaasa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi iyo weliba qodobo kale.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, mas-uuliyiin kala duwan ayaa kusii qulqulaya magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle xilli halkaasi lagu wado inay ka dhacdo munaasabad. Faafahinta warkana Cabdi Axmed Xuseen Cabdeere ayaa ka waramaya. Dib aynu ugu soo laaban doonahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu magaalada Adiis uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa kulan doceed kula qaatay ra-iisul wasaaraha dib loo doortay ee dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Kulankan ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal oo ay saldhig u tahay daris wanaag, is-ixtiraam iyo xoojinta amniga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu mahadceliyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uga qayb galay xafladda caleemasaarka xukuumaddiisa cusub, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya uu ku taageeri doono dhinacyo dhowra. Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddexdii sane ee lasoo dhaafay waxa uu saaxiib gaara la ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo mar kusoo dhoweeyay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowr jar ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, Asmara ee wadamada Eritrea iyo Etoobiya.
Wuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay kusii qulqulayaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle xilli la filayo.
In habeenka caawaha lagu qabto magaaladaasi munaasabad lagu maamuusayo munaasabadii 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Wafdigan oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, ayna qayb ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, sanataradii dhowaan lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ujeedada mas-uuliyiintan ay u gaareen magaalada Jowhar ayaa waxa ay tahay inay ka qayb galaan munaasabad lagu xusayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, iyagoona kulan la qaadan doona madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan xuska sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Jowhar.
Maamulka waa niraahda laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen maanduuriyaal khamri iyo xashiish isugu jira iyo dadkii ka ganacsanayay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Ciidamada booliiska Puntland ee ka howlgala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxa ay howlgal ay sameeyeen gacanta kusoo dhigeen khamri fara badan oo la doonaya in la geliyo Garowe. Maanduuriyaha khamriga ayaa lagu soo bandhigay saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Taliya ku-xigeenka saldhigga galbeed ee magaalada Garowe Cabdulaahi Cali Wadaad ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari Nooha oo khamriga lagu waday, balse ay baxsadeen laba nin oo watay markii gaariga la istaajiyay bar kontarool. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in laamaha amniga ay sii wadayaan baaritaanka inay gobolka Nugaalna ka sifeeyaan ka ganacsiga waxyaabaha maanka duuriya, isagoo ugu digay dadka gobolka soo gelinaya iyo kuwa ka ganacsanaya. Taliya ku-xigeenka saldhigga galbeed ee magaalada Garowe uu sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgallo joogta oo lagu baadigoobayo waxyaabaha maanka duuriya, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada. Magaalada Garowe iyo deegaano kale ee ka tirsan Puntland ayaa dhowr jeer lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka duuriya iyo dadka ka ganacsanaya oo lagu riday xukunno kala duwan.
Warbixintii wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Somalilandna waxa ay markaasi ka jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku saabsanaa dadkii dhowaan laga masaafuriyey magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ahaa in Somaliland ay si qasab ah lagu soo masaafuriyey degmada Laascaanood dad Soomaaliyeed, falkaasi uu ku tilmaamay mid aada looga xumaado. Oo qoraal ku qornaa luqadda Ingiriishka oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ku qasab tahay inay bixiso jawaab caddeyn ah oo waxba kama jirin ku tilmaamaysa hadalkii ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu doortay in uu gudbiyo warar aan san iyo raad toona aan lahayn qadiyadda Somaliland iyo weliba go'aamada lagama maarmaanka u ah masaafurinta shakhsiyaadka lasoo xulay oo si sharci darro ah u degay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kaleeta waxaa qoraalkan lagu sheegay in Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay ay martigelisay qaxooti ka yimid wadamada deriska waafaqsan waajibaadka bini'aadanimo ee Somaliland ee ku xusan, ayaa la yiri xeerka caalamiga ah oo la xiriira shuruucda gudaha iyo xeerarka muwaadinimada. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo in go-aanka masaafurinta tiro shakhsiyaad ah oo laga soo xulay dhulka Somaliland waxaa dhiirigeliyey arrimo quseeya amniga oo ka jira codsi ka yimid bulshada deegaanka iyo maamulka degmada Laascaanood. Warbixinada iyo la tashiyada sirdoonku waxay ku tilmaameen cad ka bixisay in shakhsiyaadkaasi ay ammaanka dadka deegaanka ay ku ridayaan halis, sidaasi darteedna Somaliland waxa ay ku qasabtahay in tallaabo adag ay qaado, laakiin hab uunbay ku dhaqaaqday si buuxda ayay u ixtiraamaysaa xuquuqda aadanaha, ayaa sidoo kaleeta lagu yiri warkan qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Somaliland waxaa kaloo ay sheegtay inay xiriir dhow iyo sidoo kaleeta iskaashay la leedahay dhammaan wadamada deriska ah oo ay ka mid yihiin arrimaha socdaalka iyo xakameynta xuduudaha oo ay ku fuliso dhammaan ay u hoggaansamaan habboonaha sharciga caalami ah. Muqdisho waxay awoodi weysay inay ilaaliso muwaadiniinteeda oo ay u abuurto deganaansho siyaasadeed, inkastoo ay jirto lacaga xaddhaaf ah iyo gargaar caalami ah oo la siiyo si loo hormariyo awooddaasi, waxaana tallaabadaasi oo dhan u qaadaysaa in beesha caalamka ay ugu jeedo ciladahaas, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Arrimaha dadkii laga masaafuriyey Laascaanood aynu ku guda jirnaa, Qaramada Midoobeyna war ayay kasoo saartay arrinkaasi oo ay markaa uga jawaabayso. War-soosaaraheena maanta Mune Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
War qoraal oo ka soo baxay hay-adda arrimaha bini'aadanimada ka shaqeysa ee Qaramada Midoobay ayaa si degdeg u cambaaraysay xarigii iyo barakicinta qasabka ah ee in ka badan 1000 qof oo isugu jira haween, caruur iyo rag, kuwaas oo Somaliland kasoo barakicisay magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool. Hay-adda ayaa sheegtay inay wadaan dadaalo loogu gurmanayo dadka shacabka, islamarkaana qiimeyn bini'aadanimo ay sameyn doonaan si loo dejiyo tirada dadka dhibaatadu ay saameysay baahiyadooda, iyagoo la kaashanayo maamulka Puntland si loogu helo hooy iyo meel u gaar ah. Waxaan aada ugu walaacsanahay warbixinta barakac qasab ah oo la qorsheynayo maalmaha soo socdo. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka inay bixiyaan oo ay dedejiyaan gargaarka, iyadoona lala kaashanayo maamulada maxalliga ah si loo helo xal waara, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay hay-adda iskudaridka gargaarka Qaramada Midoobey ee UN OCHA. UN OCHA ayaa ku boorisay Somaliland inay si taxadir lagu dhaqmaan oo ay helaan xal waaro oo lagu xushmeynayo xaquuqda iyo sharafta dhammaan dadka ay dhibaatadu saameysay.
Warbixintii wariyahayaga Mune Xuseen Cabdi. Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudugga, sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka Shilan oo ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Labada maleeshiya beeleed ayaa dagaalkoodu waxa uu salka ku hayaa dagaalo iyo dilal aanooyin qabiila oo ka dhacay deegaankaasi, waxaana dagaalka maanta ku geeriyooday laba ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dadka deegaanka Shilan oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay kusoo waramayaan in dagaalka inta badan xoogiisa uu joogsaday, hase yeeshee mararka qaar la maqlaya rasaas goosgoos ay isku ridayaan labada dhinaca. Sidoo kale waxay sheegayaan inay dareemayaan cabsi ku aadan in dagaalka uu saameeyo deegaano kale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo horey ugu dhaceen dagaalo xoogan oo geystay khasaaro dhimashii dhaawaca. Dagaalka labada maleeshiya beeleed ee maanta ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli gobolkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna oo jimcihii lasoo dhaafay la wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi warbixinta warkaasi soo jeedinaya. Wararka dheeraadkeena soo gaaray waxaa ka mid ah madaxweynaha madaxledkiisoo dhammaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa kulan duceed waxay ku yeesheen magaalada Addis ee caasimada wadanka Itoobiya. Kulanka waxay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee markaasi ku qotomay dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka gobolka, iyaga oo xoojiyey iskaashiga dagaalka lagula jiro waxa loogu yar argagixisada. Madaxweynaha madaxleedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa Uganda uga mahad celiyey kaalinta ciidamadiisa oo ay ka qaadanayaan howlgalka ka socda Soomaaliya ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo weli ku sugan Addis ayaa waxaa la filayaa inuu kulmo duceedyo kala duwan uu la qaadan doono madaxda ka socota dalalka Afrika ee ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ee la doortay ee Doctor Abiy Axmed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa magaalada Baraawe ee xarunta caasimada u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka dhagax dhigay mashaariic ay si wadajira u ballan qaadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Waa tahay warbixintaasi dabcan dhegeystayaal, haddii Allaha awoodalow raalli ka noqdo oo ay noo suurtogeli weyso, waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyaga, balse farsamo yaqaanka ayaan dabcan isku dayi doonaa in warbixintaasi uu dabcan markaasi aynu idiinsoo gudbino. Waxaana warka si toosa aad kaga dhegeysanaysaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana warbixintii Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhagax dhigay dhowr mashaariic oo kala duwan, sida garoonka kubadda cagta, xarunta ay ku shiraan bulshada, buundooyinka magaalada Baraawe iyo xarumaha dowladda. Munaasabada dhagaxdhigga waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo bahda ciyaaraha magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Mas-uuliyiinta sharafta leh oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba isugu jirta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sharafay noo tahay inaan dhagax dhigno garoonkii kubadda degmada Baraawe oo Ilaahayna haleeshiiyey, loona hayo lacagtii lagu dhisi lahaa fayskii koowaad, fayskii labaadna uu ku xigi doono, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo xaruntii bulshada ay ku shiri lahayd iyo dhalinyarada santarkii weynaa ah, iyo buundooyinka ilaa iyo saddex buundo oo degmada ku yaala oo dib loo dayactirayo, la toosinayo, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay xarumihii dowladda in ayagana dibudhis lagu sameeyo. Intaba waxaa waaye waa mashaariicda hadda fuli doontay tahay iyo horumarka ay gaari doonto degmada Baraawe. Wax badan badan badanna waa qaban doonaa insha Allahu. Runtii waxay Baraawe magaalo taariikh leh, waxay nasiib u heshay inay noqoto caasimadii Koonfur Galbeed, waxayna heli doontaa xaquuqda iyo horumarka iyo mashaariicda ay caasimad leedahay ayay heli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana dib u bilaaban doona developmentigii iyo dhismihii. Waxaan aada uga mahad celinhayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka oo shaqo fiican ka qabtay amniga.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanaya dhegeysanaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ayaa dhegeyna kusoo maqan, hase ahaatee xubinta ciyaaraha ee warka kusoo dhawaada marka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sboortska warka door. Xubinteena waxaan kusoo qaadan doonaa horyaalka heerka labaad ee Beledweyne oo meel xiise iyo xamaasad la maraya, iyadoo markaa shalayta iswajihaan kooxaha kubadda cagta ee kala Hilaali kooxda kubadda cagta ee VIB. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa wuxuu kusoo dhamaaday barbardhace garbasebno 0-0. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayana waxay kusoo dhamaatay markaa gool iyo gool oo ay isla dhaafayeen kooxaha kubadda cagta ee kale ah Hilaal iyo kooxda kubadda cagta ee markaa VIB. Ugu dambeyntii rigooryaal 3-0 ayaa waxay kusoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee VIB. Sidaana waxay iskaga cadiriyeen wareegga sideedamaadka horyaalka heerka labaad ee Beledweyne, waxayna noqdeen kooxdii saddexaad ee markaa iska cadirisa. Galabta ayaa waxaa jira kulan xiise badan, waxaana wada cayaari doona kooxaha kubadda cagta ee kala ah Qaranka FC iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Albi FC. Dhegeystayaal, waa igeenta xubinta warka duhur, aan dibada ku celiyo warka qeybaha ka harsan.
Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Aad buu mahadsan yahay Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo inoo soo koobaya qodobadii ugu waaweynaa dhinaca iyo ciyaaraha. Bal markana akhbaaraadka dibadda.
Madaxda wadanka Taiwan ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Beijing ka arrimisa inay joojiyaan howlgallada daandaansiga ah ee diyuuradaheeda dagaalka ay ku dul hehaabayaan hawada jasiiradda Taiwan. Ku dhawaad 56 diyuuradood oo nooca dagaalka ah ayaa la tilmaamay in ay maalinta Isniinta ee keliya ay dul mareen hawada jasiiraddaasi.
Dowladii Shiinaha oo eeday waa markaasi eedeymahaasi ka jawaabaysa ayaa waxay tilmaamtay in waxa ka socda ay markaasi mas-uuliyadeeda qaadayso dowladda Mareykanka oo booqasho joogto ah ku taagan amaba ku tagayso madaxtooyadii oo markaasi waa madaxtooyada jasiiradda maamulkaasi Taiwan. Taiwan waxay sheegtay in ay ama waxay aaminsan yihiin inay yihiin dal madax bannaan, islamarkaana cilaaqaad la yeelan kara dal weliba oo ay isfahmaan. Balse xukuumadda Beijing ayaa arrinkaas iyadoo ka caroonaysa diyuuradaha qumaatiga u kacee nuuca dagaalka ah waxay u dirtay wadanka waa maamulka Taiwan, gaar ahaan jasiiradda ku taala caasimada u dhow wadankaasi. Xukuumadda Beijing ayaa ku andacooneysa in Mareykanka uu arrinkaasi uu mas-uuliyadeeda leeyahay, waxaana ay markaasi xukuumadda Beijing diidan tahay in cilaaqaad ay dhex maraan maamulka Taiwan iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykanka ayaa dhankiisa ka faa'iideysanaya khilaafka kala dhexeeya Shiinaha inuu usoo maro maamulka Taiwan oo uu markaasi ka caawinayo tababaro iyo sidoo kale qalab kale si uu markaa dagaal amaba isfahmi darre ay usoo dhex gasho Taiwan oo ah maamul kasoo go-ay Shiinaha, balse aaminsan inuu yahay dal ka mida dalalka dunida, weli aqoonsi rasmi uusan helin.
Guud ahaan warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka iyaga. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa baxdii wararka duhurnimo ee Hiiraanweyn oo idileh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.